Dadkana waxaa la kala bartaa, bilow aadinka waxaa la kala bartaa maalintaa dhibanta.
Wajeelka buuxiyo Soomaali badan ba.
Garyaqaan oo xabsiga ku dhex xanuunsanayo, xarigiisa oo war naxdin kusoo kordhay, iyo Daahir Calasow iyo dadkii kaleeto ee ku faraxsanaa in la xiro oo weli dacdacsigooda iyo jejeeskooda iska wato xitaa asoo xanuunsan.
Anagaa wasan asaga hooyadiiba.
Marka Adeer macaan, waxaas baktigaa iska dhaafa, diyaaradaha igu roonaad Abgaalo dabaaldega.
Waxaad nooga sheekeynaysaa fiiriya. Meelahay la taagtaagan annaga waa dhalnay, maxaa naga kala annaga
Sheekaaba noola timid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka muuqaal aad iyo aad u xanuun badan oo ku saabsan xarigga Garyaqaan oo muddo ka badan toddobaad u xiran dowladda Mareykanka oo xitaa la qorsheynaya in lasoo musaafuriyo ayaa haddaba waxaa lasoo sheegaya in Garyaqaan oo ku dhex xanuunsanayo xabsiga ku yaala dalkaasi Mareykanka. Garyaqaan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay xuradiisa u soo celiye, muddo toddobaad iyo ka badan ayuu xiran yahay. Haddaba waxyaabaha xanuunka badan marka ay xanuunkiisa sii xanuujinaya waxaa ka mid ah dad uu ka mid yahay Daahir Calasow ayaa ku faraxsan. Daahir Calasow ninkan adeerkiis waaye, waa walaalkiis, ma garto, wuu ku jejeesayaa. Isagoo ku jejeesaya ummadda dhan way ka xanaaqsan yihiin. Marka waxay leeyihiin, war Daahirow, adigii dad ku faraxsan ninkan aqli ma lehdin miya? War ninkan kow gaalo uu xiraya, labo derbi uu kasoo booday, saddex waa lasoo celin rabaa, afar wuu xanuunsan yahay, xabsi ku dhex xanuunsanaya. Xitaa ninka hadduu xanuunsan yahay walaal, qofka haddaa is haysin xataa waqtiyada qaar qofka waa laga dhacaa. Weligaa qof dagaalkaa la leexo oo gaalo u gacan gale ka dhac, iska daa. Labo, qof dagaalkaa la leexo oo xanuunsan iska daa. Labadaas bointibu qofka markuu ku jiro dagaal walba kaala leexo waa la iska daayaa, waa laga leexdaa. Laakiin Daahir Calasow weli waa kana isagoo hal xiro waa ku faraxsana heesaska duubayaa. Garyaqaan aa u duceyn hal mar, aa dhahno Ilaahayow xabsiga kasoo saar, Ilaahay xordiisa u celi, Ilaahayow Garyaqaan xanuunka oo xabsiga ku dareemayo Ilaahayow ka qaad. Wallah waa ka xuma. Ani waxaan ku jira dadka Garyaqaan TikToka dadka aan taageerin ku jira asaga macnaha qabiilka ku nacay. Laakiin saasay taa maanta markii la xiray anaa u horeey wax taageeray. Maxaa yeelay qofkan daa ani waxaan ku nacay qabiilka ku nacay soo ma, laakiin hadduu gaalo u gacan galo ma nici kari, ma u nici kari inaa u duceeyo because waa walaalkii Soomaaliyeed oo muslim waa. Ilaahay soo sii daayo. Waxaa leeyahay marka Garyaqaan wuxuu qabaa ii sheeg gaasuu qabaa, gaaskii iyo xabsigii iyo wixii inaas ku darsoomay. Ninkan waxaa leeyahay maalmihii hore jimicsuu samey jiray, gaaska manciraha ahaa macnaha jimicsuu samey jiray, waa limitay jiray, hadda xabsiga ku jiraa noos u jiifa. Odaga marka gaaska kusoo kacay aad uu xanuunsan yahay sida ay kasoo warinayaan dad qaraabadiisa oo booqday. Ilaahay soo sii daayo insha Allah, Ilaahay xuduudisa u celiyo, Ilaahay caafiyo. Wax walbo Garyaqaan ku saabsan update-ka waan sii doonaa. Imika waxay la daawateen Daahir Calasow oo weli dabaaldegiisa wado isagoo ku faraxsan, iyo dadyo kale ku faraxsan, iyo dadkii oo badanaa u duceynaya Garyaqaan oo leh Allaha soo sii daayo. Xitaa profeelada ayay sawirkii saartay. Markaan isla qaybta kumatiga qodobkan waxaa kale iluna wadaag.
Sacdow dhegaysta, waa midgaankii midgaanku dhalay. Dhegaysta suusu raayo. Ninku saa ugu faraxsan yahay maaha nin Daarood ah. Beesha Habar Gidiray fiidiyowgan sheergaraya, karbaashkaana u geeya, sheergaraya.
Haye.
Haye, dhegaysta, dhagaha fur, dhagaha fur.
Haye. Intaafka haye. Haye.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma ninina adeerkayo ila dhiiga oo ila tolo baan saa u geli karaa, ugu farxi karaa? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka falowga u ahow isoo falow gareeya, falowgana kala soo wada noqda. Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Saaqow kala soo noqda, kala soo noqda. Gunta guntu dhashay inan gubeedka, inan gubeedka, inan gubeedku dhalay, awalba kurtunka ahaa, laangaabka ahaa oo cuqdada u dhimanaya, kala soo noqda.
Haye.
Aye, ilkaa fiiri, dhegeysta
Qiro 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 emotional. Haye haye. Hanu nin sacdaana ma waxaana shida karaa?
qofka day,
Ilaah qaadir weeye. Ma waxaana aniga shida karaa marka waa yahay?
dhegeysta.
Ma waxaana aniga shida karaa? Nin Sacad Siciidaan ahay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaa liigu soo koriyey haddii intaa lagaa jaro
Dhegeysta,
nooc calaacal haddaa dhintaad aada ii ooyi karinina, haddii lii xidheeda mataqaana iyo calaacali karinina,
dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta,
ooyintii bannaan baxaa joojiye baastariya ewelba reexad Salebaan dhahooda ma ahayn, ewel bool xunor Salebaan ku dhex jirtaa ahaydina. Ooyinta joojiye.
dhegeysta, Saleebaanow dhegeysta.
Inaad boon tihiin oo nasab ahaynina waxaa kaa cadda maanta. Fiiri Sacdii Galmudug iyo Baana Boy iyo dadka Sacad u caadsanaa maskiinkiina yarka ah ee tuugsadihiina ay micnaha u baroor diiqayaan oy sawirradooda wataan. Haddana qolaa idin furo Sacda ay heshiin ayaa Daahir Cala Sabaa wuxuu yidhi ayaa Daahir xaw nolo waxay u waayey
Nacallaa midgaantii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaal. Karbaashkaan u geeya marka.
waxay leeyihiin
Dhegeysta, waa beesha Saleemaan iyo Habar Gidir buu caayaya ku dhooqaysanaya.
Waa aroos. Hadduu aroos yahay, hees aroos idin shidaya, hees aroos idin shidaya.
Dhegeysta.
Hees aroos idin shidaya hadduu aroos yahay.
Baa idiin salaamayaa. Midgaankii midgaanku dhalay waa dhegaysateen. Ee kurtunkii kurtunku dhalay Cabdi mataqaanaaye reer Maxamedka ahaa oo midgihii reer Maxamed waa dhegaysatay. Inkastoo aysa qalad tahay inaan reer Maxamed caayo. Khaniiskaa khaniisku dhalay, raalli ahaada reer Maxamedow. Khaniiskaa khaniisku dhalay in adeerkiisa ugu faraxsan awalba ma uusan ahayn beesha Sacad. Midgaan reerka lagu soo dhex daray weeye. Beesha Saleebaan anaa raalli siinaya, beesha Habargidir anaa ka raalligelinayo, boqorka guud oo Daarooda. Fideogaan sii sheergaray. Wuxuu saa ugu faraxsan yahay waa nin adeerkiisoo xiran. Hadda ku darso, nin shisheeyaa maaha. Wuxuu yidhi aniga waxa laygu soo koriyey yaa ku soo korsaday, yaa ku soo korsaday? Wacal baa ahayd, isbitaal Madiina lagaa helay. Midgaan yo midgaan ku dhalay, yaa ku soo korsaday? Ilkaha qashuushkaa leh yaa ku soo korsaday? Cid ku soo korsata malay, wacal baa taa. Gabdhaha Soomaaliyeed ah magacyadooda tilmaamaysana way kaa dhiig badan yihiin, wayna kaa sharaf badan yihiin, wayna kaa dadnimo badan yihiin inta magacyadooda tirinayso. Adiguna Ilaahay ballantii waxaan ku galay Soomaaliyey, ila dhegaysta, hawiyow, fideoga isgaarsiiye, ina soo sheer gareeya, ina follow gareeya, karbaaskiisana la socda.
Anagaa wasan asaga hooyadiiba.
Marka adeer macaan, Adeer macaan, waxaas baktigaa iska dhaafa, diyaaradaha igu roonaada Abgaalo dabaaldega.
Waxaan sheekeynaysaa fiiriya. Annaga waa dhalnay.
Sheekaaba noola timidba, sheekaa noola timid.
Daahir, Adigaa ka baqay Cabdullaahi Daahir, ma Quraan akhrisin maalin walba dad caysiine, ma qofaan dad
War baxdhaniyo, baxdhaniyo.
Annagu tacsiin la xiro. La xiraan nahay. Ooyo ooyo nagu baabaysa TikTok, ooyo la joglaan.
Maanta 12-ka waa mudaaraada, Ilaahay ka baqay, wax u qabano, wax u qabano, orod go go meesha ku xiran yahay. Anigaa laygu soo bedela dheh ama di kale orod dabada u dhigo, maxaa anaga noogu sheegi?
See daba u dhigana? See daba u dhigana? Anigu qaniis maa Cabdullaahi, see daba ugu dhigana?
Maxaa marka maanta 12-ka nooga daba wadaa?
See ilaah wiil hiraab atay ninka dabada u dhigo? War hiraabnimada xaggee ka aatay? Inkaar beele ma
Hooyadaa iyo hiraabba was.
Ya.
Hiraab iyo hooyadaaba was. Maxallaa hiraabnimada ku yaal.
Bal kiisha bal ilaahay baa
Hiraabnimada adeerkay Xasan Sheekh oo wax ku cuni waaye oo rootiga maraqa ku daaran waaye, waxaa hiraabnimada iga sheekeynaysa maxay tahay? Waryaa, waxa miidiyaha ka qayliya waa idinka bakti oo baktigu dhalay. Ma dad baa tihiin? Ma hiraabnimaa taqaanaa adiga? Waxa maalin walba Xasan Sheekh caynaya oo Mudulood caynaya yihiin niyow soo rag hiraaba ma
Weligay ma caayo, weligay Mudulood ma caayo, adduunka ugu jecelaa aniga walaalahay.
Adiga waa
Muxuu annaga agtigee ma naga dhalnay?
Ha. Marka adeer macaane, bax dheh, qashinka qashinku dhalay annagaa wasnaniyo wixii xiranna wax naga gala male, baktiga baktigu dhalay.
Dadku ma ogtahay waxayba naceen aamusnaantaynaba arkeen. Waaba ku raaxaysanayna, ka warrama, annaga maxay naga qaadi kartiin midgey midguu dhalay.
Subxaanaka ya xaliim, wallahi meesha waa fogaatay. Bismi illaahi araxmaan. Laba ninoo baaf cambuulaa soo cunay, ma qofay ka naxayaan? Shaah cadaysana haysta. Waxay ka naxayaan male.
Maya, fiiri, maanta 12-ka fiiri, maalin hore intaan ka hadlay, fiiri, fiiri, maalin hore intaan ka hadlay day waxaa idhi war waxaan markii hore kaftana u malaynayey saad xataa islaan aanan raaligelin rabina iska raaligeliy waan is dhahay bal maadaama maskiinkii ka tegey ayadana waxa way iska anigayba saaka isoo
12-ka calaa calanka jooga weli TikTok waa Xalay ma arkaysa taa caynaysa? Xalay hooyaday caynaysa ma arkaysa?
Ka shaqayso, ka shaqayso, waxaa sida loogu oysiyey.
Ee shuubada ah ee Karmel dukaanka damaan wax ka sheegay markay hooyada dhibato caynaysa.
No, Daahir, Daahir, istubidaa tahay, istubidaa tahay Daahir. Ha nugu caayin tolka. War kale baa tahay tolka, ha nugu caayin dadkii ummadii xaxa ka siisay gabadha beeshta gabadha caayin.
Karmalay joogtaa
Waraa, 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 Daahir, firi aan kala xishoon.
Guraceel maaba akaunka ka xirtidba.
Beesha Sacad guri kasta oo Sacad leeyahay maanta dabaaldegaa ka socda. Dabaaldegaas muxuu yahay? Garyaqaan down down, nin la xiray. Hadda fiiri, qabiilkii dhammaa oo weynaa ee Sacad waxay maanta u dabaaldegayaan nin dhallinyaro ah oo la xiray oo Garyaqaan la yidhaha oo bahqu misle ah oo nin Habargidir ay ku wada faraxsan yihiin. Hal qof oo Sacada oo ta TikTok yimid ee baraha bulshada yimid ee yidhi waa ka xumaa ma jirto. Kulli waxa waaye waxay u dabaaldegayaan xarigga Garyaqaan. Yaa Allah, Sacadoo goormee saa u jabteen walaalayaal? Annagu haddaan curadkii beesha Habargidirnahay arrintaas waa cambaareynayna, naguma matashiin. Sacadow, gudnimadaas qof xiran in lala dagaalamo ama qof dhintay idinkay gaar idiin tahay. Annaga xarigga Garyaqaan 100% waa ka xunnahay. Waa nin geesi ah, Ilaahay cadowga ha ka soo daayaan leenahay. Laakiin Sacdow, gudnimada aad qaadateen oo ninkaa walaalka ah aad kullin u dabaaldegaysaan xariggiisa oo aad ku faraxsan tihiin, ninka markuu jooga wax iska dhahan oo ninka markii la xidhay maxaa u soo baraabixaysiin? Yaa Allah, idinkay qaas idin tahay. Garyaqaan waxaan leeyahay guulayso, Ilaahayna cadowga ha kaa soo daaya. Muuqaalkan sheer dheh.
Ka ragga asaa loo sameeyey xabsi maanta, alxamdulilah, alshukrulah.
Lidinama soo tuugsana Soomaaliya, magan Allah muusan idin soo dhihin. Nin laandheero reer Xaaji Saleebaanoo cidu u baahanya malaha, Ilaahay ka soko iyo ducadiina. Waxa ayaan darra ah oo nasiib xumo ah oo dad xumo ah oo dareer xumo ah, qofka marka la xiro, markay geera timaado, markuu qofka aroosaya, wax walba waa la laqaa. Qof walaalka inaan ku diganna waa ayaan darro. Garyaqaanna waa la soo daynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ku farxi laheedaa, diidi laheedaa, darbiyaha madaxa ku garaaci laheedeena. Garyaqaan he will come out within 4 days, 5 days. Waadna arki doontiin. Weekendaana soo galay, Isniin is tomorrow, waana la soo daynaa, wuuna soo baxaa. Maxaa ku hadli doontiin intaa hor fariisataan? Garyaqaan walaalo, garyaqaan walaalkaabaa si kaa caf garyaqaan. Dadkana waxaa la kala bartaa bilow aadinka, waxaa la kala bartaa maalintaa dhibanta, qofka kugu digada iyo qofka ku garab istaaga. Ilaahayna nagama dhigo kuwii aan dadkooda ku digada, Ilaahay nagama dhigo. Garyaqaan he will come out insha Allah biidni illaahi kariim. Dowladuna gacanta ugu jiraa, waxaa adiga gacanta aa ku haysidna malaha. Ilaahayna wuu joogaa, Ilaahay waa qafuur raxiim. Dowladdaas Maraykanka waxay kusoo go'aamisa ayaa meeshaas la keenaa. Ilaahayna wuu joogaa, Ilaahay meesha kama maqno. Talada Ilaahay baan saaranay, una soo baxa. Ana warkaasaa idin haya within 3 days. Hadduu daha Arbaca wuu soo baxaa insha Allah biidni illaahi kariim. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wallaahi oo billahi taala, qofkii maanta Minneapolis jooga og, hal qof oo la reebayo Maraykan male. Qofkii ku farxi lahaa, qofkii nixi lahaa, qof walba uu ogyahay. Meel walba geliya.
Anaaba haddeer wax ka cunaya saacad ka hore.
Dhegayso.
Wallaahi oo billahi
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
7 qofood ay kasoo bixiyeen maqaayadan, ilaa haddana way ku jiraan maqaayadda quruxda waa la xiray.
It's fucking 50 of them. Military grade.
Waa kuwaas.
Fucking crazy. Won't show their face though. They got shiesties on. Of course they won't.
Gargaraaca shaashada dhacala shaydaan doofaar ku yaalay.
Fucking sickening.
Haa, ilaa xaggay joogaan mataqa waa tusaa ilaa meesha hadda naagta ku jira waxaa la qabtay hadda meeshay joogaan day ilaa kor ku jeedaa ilaa kor day.
Waa la galay wallahi.
Kaale Aamira, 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 kaalay, kaalay Aamira, waa kuwa la qabtee. Bay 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 bay, ama la dilaa alla waa la aru. Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa la soo wadaa maqaayadan albaabada loo laabo. Maqaayadda waa taas halkaasi, ma jeedin asxaabi, ma jeedin? Maqaayadda waa tan. Maqaayadda waxay ku taallaa leegay ku taallaa, waxay ku dhagan tahay Durdur. Maqaayadda Meksikaanka albaabada loo laabo. Soo uma jeediin? Soo uma jeediin? Waa kuwaas day, ma jeediin? Dadkaan soo daldalooyaa, dadkaan soo daldalaya, soo uma jeediin? Amiiro ii duub lifekaas insha Allah. Waa kuwaas day kanaa lahaayaa waroy alla alla.
Minneapolis PD isn't supposed to be working with us. We are junior.
Gadaal usoo Aamina, gadaal noo bixi. Aamina, gadaal noo bixi. Sheekada waa xun tahay. Aamina, gadaal noo bixi. Alaabtan waa xun tahay. Alaabtan barakamada hadday gaartay bes waaye. Alaabtan barakamada hadday gaartay bes waaye. Annaga kuma jirno. Gargaraaca shaashada Aamin, laakiin maxaa u cabsanaya? Soo baxna, xaggaan tagaynaa. Gaari waa gaariga dadka qaada waa soo laabtay. Wax kaloo rabaa inuu qaado.
Haddii lay qabtana
Haddii lagu qabto adiga waana la qabanaya. Adiga naag baasaboor. Gargaraaca shaashada.
Fiiri Sakariye abti, sabab ay nimankaan u qaban lahaayeen cunuga daruushowda maxay tahay? Nimankaan meelaha maqaayadaha gala quruxdooda.
Abti maya, ee Darwiisha uu kula saahiray Maraykan asagu ma laha, laakiin qabiilkiisaa laandheero ka ah oo rangareeyo reerka la yidhaahdo Hartiga awood badan bay ku leeyihiin.
Marka sida Habargidir laskama xiran kara miya?
No, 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 sida Habargidir iyo Soomaalida kaleba asagoo kuma qasbana inuu u dhudhuunto. Ninkan waa nin Hartiya. Fiiri, Hartigu ayagaa rangareeyo statekaas.
Okay, suga. Marka sheegan kaa haya maanta la kala baxa, waxaan kaa rabaa Darwiish.
Muuqaalkani waxa uu gaar u yahay walaalkay Garyaqaan, islamarkaasna ku xiran dalka Maraykanka. Dad badanoo waxaan arkay kiiska Garyaqaan siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaanan rabaa inaan Si kastaba ha ahaatee, garyaqaan walaalkay iraahdo, waad soo bixi doontaa, waadna soo laaban doontaa, waadna la xisaabtami doontaa kuwa sida qaldan kiiskaaga uga hadlay. Waxaana rajaynayaa si guud iyo si gaaraba inaad xorriyaddaada dib u hesho, islamarkaasna aad waddanka aad joogto si sharaf leh ugu noolaato. Aad baan uga xumahay in aad xiran tahay. Waxaan nahay garabkaaga, waxaana badan inta ku jecel ee doonaysa inaad dib u soo laabato.
Dhadharo walwaluu ku fuulay, walacyadu waa culayse, waayaha ku haysa labtee la dhegso walaalnimada.
Garyaqaan ani waa walaalkay, he's my brother. Waa walaalkay Soomaaliyeed, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku qabiil baan nahay, oo waa Soomaali oo ugu farxaysaa macnaha dhibaatadiisa iyo noloshiisa hadday ka xumaato, waayo oo ugu farxee. You think adiga haddaa berri wax noqotid, dadka ma jeclaan lahayd? Berri adiga haddaa wax noqotid, dadka inay kugu qoslaan ma jeclaan lahayd? Adiga keligaa is xisaabi. Adiga haddaa berri wax noqotid, dadku inay kugu qoslaan oo dhibaatadaada ay ku farxaan ma jeclaan lahayd? Shaqsi ahaan isu weydii. Aniga I don't know, ilmo yar oo aan qaangaadhin oo taleefon layskaga soo dhiibay, maybe ha farxo xaaladaha qaar because aqli uu isku kontaroolo ma laha. Laakiin qof weyn oo gadh iyo gafuur leh, qof walaalkiiyo dhibaatadiisa inuu ku farxo, aniga ilama qurux badnaa, mana aniga ila fiicna, wax fiicanna maa. Aniga ninkaas dadkana aniga isaga iskugu dhoweyn, qofka keliya uu saaxiib ka dhigtay aniga ahaa, uu soo dhowaystay, saaxiib ka dhigtay. Intaas miidiyaa joogto o dhan aniga isaga si gaaraan saaxiibo u ahayn. Ani waxaa ku qasbanahay arrintiisii inaan galo si tolnimo leh, si soomaalinimo leh, si walaalnimo leh. Arrintaas ninkaas in laga daba tago oo arrintaas wax laga qabto baa ani waajib igu ah. Tiina aniga waan sameeyey oo ilaa iyo hadda dadaalkeedii baan ku jiraa. Waxaana rajaynayaa saaxiibkay Garyaqaan oo nabad qaba inaan dib u midoobi doonno oo aan is arki doonno aan rajaynayaa marka.
Si kastoo isku haysaan, qofka markii dhibaata soo gaadho, xarig iyo wax lamid ihi markay timaado, waxyaabaha laysaga garaabo ee gobonimada laga eego ee waxay ka mid tahay runtii garab istaagga laysku muujiyo. Garyaqaan waa nin dhalinyaraha Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya oo ka danqadana waa uu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa qof public figure, dadka waxbaa kala gaari kara. Si kastoo dadka waxu kala gaaraana, marka xabsi iyo ay timaado arrimo culus, walaaltinimada laga eegaa iyo soomaalinimada. Ninka ku farxa qof xiranna waa doqon. Dee ninku waayaha nolosha waxay tahayba in lagu xiro, in ninka ragga ahi ay soo wajahdo nolosha xabsi. Marka waa wax iska caadiya. Intii wanaagsanayd ee ka danqatay waa u mahad celinaynaa. Walaalkeena uu soo baxayaa labada maalin ee soo socota.